Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Maalin qurux badan, maalin wanaagsan. So insha Allah maanta waxaynu insha Allah aynu qaadanaynaa cashirkeeni labaad ee koorsadani bilowga, kuna baranayno markaasi Microsoft Windowga. Cashirkeeni koowaad waxaynu kusoo sharxnay sida markaasi computerka loo soo kiciyo, sida loo qariyo waxa weye standard iconayaasha, sida loo soo muujiyo standard iconayaasha aynu qarinay. Sidoo kale waxa weye sida appearancega muuqaalka loogu bedelay waxa weye standard iconayaasha. Sidoo kale sida markaasi background of the desktop markaasi misana sawirka shaashada saaran markaa loo bedeliyo. Waxaynu ka bilaabaneynaa insha Allah qodobka lixaad maanta cashirkeenii. Qodobka lixaad waxay noo qoran waxaa weeye to show, inaynu markaa aynu soo muujino. Qodobkeeni lixaad waxa weeye waa to show, inaynu markaa aynu soo muujino the next background of the desktop. Okay, sawirka markaasi ku xiga sawirkan shaashada hadda inoo saaran, waxaa laga yaabaa inay group ay ahaayeen, dhowr sawir ay ahaayeen oo hal box ay ku jireen. Sidaas darteed waxaynu doonaynaa insha Allah sawirkan sawirka ku xiga hadday badan yihiin, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno, aynu soo muujino. Okay, sawirka kale markaasi sawirkan kusoo xigay, si aad usoo muujiso aadna u ogaato inay markaas sawiradan group ay ahaayeen oo sawirkana uu ku jiray hadda shaashada inoo saaran, waxaad tegaysaa meel banaan baad tegaysaa. Automatically waxaad leedahay right click. Right click markaa dhahdo, te halkaas waxaad halkan automatically waxaad u arkaysaa isla markiiba halkaas waxaad u arkaysaa meel ay ku qoran tahay waxa weeye next desktop background. That means waxa weeye waxaan rabnaa sawirkan oo hadda shaashada inoo saaran. Okay, sawirka oo hadda markaa shaashada inoo saaran ayaan doonaynaa sawirkiisii kale ee xigay inaynu aragno. Marka waxaan leenahay meel banaan tagaynaa, right click baynu leenahay. Right click markaan dhahno kadib waxaan kasii dooranaynaa halkaa next desktop background. Okay, waa ka sawirkan ayaa markaa sawirkii hore kusoo xigay. Sidoo kale waa sii wadi kartaa oo right click intaa dhahdo, sawirkan sawirka ku xigay waa soo bandhigi kartaa, waa soo muujin kartaa. Waa ka. So waxa weeye markaad doonayso marka inaa markaasi sawirada dhammaan aad aragto, maadaama sawirada inta badan waxa weye ay yihiin markaasi kuwa grouping ah oo haddee waxa weye group group markaas isugu jira. Tusaalahaan hadda markaan fiirino, okay, hadda qaybtan inoo dooran, haddii qaybtan aan ku dhufto, dhowr sawira meeshan ku jiro. Si aad markaas sawirkaa ugu horeeyo bis aadan ugu ekaanin oo dhammaantood aad u tijaabiso, waxa weeye meel bannaan aad tegaysaa oo waxaad leedahay right click, kabacdina waxaad kasii dooranaysaa next desktop background. Okay, qodobka isaguna waynu ka soconaynaa insha Allah. Qodobka kusoo xigay waa qodob toddobaad. Waxay noo qoran waxaa weeye to lock, inaan xirno the taskbar. Taskbarka baynu xiraynaa, taskbarka ayaynu markaasi xiraynaa oo waxa weye lock baynu saaraynaa. Ugu horeyn taskbarku te waxa weye waa midka waa xariiqda qaybta hoose kaaga muuqato. Xariiqdan qaybta hoose desktop yaalla ayaa waxaa loo yaqaanaa taskbar. Waa miiskii oo kale. Waxyaabaha appsyada adiga si gaara adiga aad u isticmaasho ayaa inta badan waxa weye kusoo pin garaynaysaa. Okay, taskbarka waa xariiqda hoose. Waxaan isku daynaa marka inaynu xirno ayaynu markaa aynu isku daynaa insha Allah. Meel bannaan ayada ka mid ah tag, kabacdina right click. Marka right click dhahdo, okay, automatically halkaas waad ka xiri kartaa meesha ay ku qoran tahay lock the taskbar. Had taskbarkeenu wuu xiran yahay sa haddii tickta amasena sixitaanka yar halka uu saaran yahay, that means waxa weeye taskbarkeenu wuu xiran yahay. Haddii aad halkan haddii ay markaas si aan hadda aan click aan ku dhaho, just waa unlock baan ku sameeyey sa. Haddii aad rabtana si fiican inaad u aragtana, waxa weeye waxaad tagaysaa propertieska, kadibna waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay lock the taskbar. Hadda waxaan doonaynaa inaan xirno. Haddii sidaan uu yahay hadda ma xirna ee waan lock garaynaynaa. Click aan leenahay, dhibicdaas oo misana sixitaanka yaraan saarayna oo checktada, kabacdina okay. Haddii halkaa markaa aad soo saxdo, taskbarkaagii sida ayuu markaasi uu markaa uu ku xiran yahay. Okay, qodob kale kusoo xiganaysa isagana waa qodob sideedaad, waa to unlock the taskbar, in taskbarkii aynu xirnay aynu furno. Meel banaana tagayna oo taskbar ka mid ah. Marka sida aynu tagno, right click aan leenahay, kabacdina halkaa waa ku dhufan kartaa amasena waxa weye properties waad tagi kartaa, kabacdina waad ka qaadaysaa. Okay, meeshaas waxaa ka dhigaysaa uncheck, kadibna okay. Sidaas ayaa markaasi taskbarka aad ku xidhi kartaa oo haddana waxa weye adiga aad oo markaasi aadna ku furi kartaa. Okay, waxaynu gudbaynaa qodob kale, waa qodobkan, waa qodob sagaalaad.
Okay, qodobkan waxa weeye waa to remove, in marka la dhaqaajiyo waxa weeye the taskbar, taskbarka into other locations, meel kale in la geeyo oo qeybtan hoose laga qaado oo waxa weye la geeyo dhinacan la geeyo, sidoo kale dhinacaas, sidoo kale qeybtaas sare marka in la geeyo. Okay, marka taskbarka aynu remove garaynayno, aynu dhaqaajinayno oo other locations aynu geynayno, aynu dhigayno, waxaa loo baahan yahay markuu horeyso taskbarka inaan iska xaqiijino inuu xiran yahay misena inuu furan yahay. Meel banaan baynu tegaynaa oo isaga ka mid ah, right click baynu leenahay. Okay, dee waxa weye lock the taskbar. Halkaas haddii tick ay saaran tahay, taskbarkeenu uu xiran yahay. Si aad u qaado, meeshaan ku dhufo misena properties ka tag. Waxa weye hadda ma xirna, waa nadiif. Sidaas darteed waxaan awood aan u yeelanaynaa inaynu taskbarka xariiqda markaasi aynu qaadqaadno. So marka aynu qaadqaadayno xariiqda, waxaynu tegaynaa meel banaan ayada ka mid baynu tegaynaa. Meel banaan ayada ka midna marka sidaas aad u tagto, waxaad samaynaysaa qeybta mouseka, waxaad qabanaysaa qeybta leftiga qabo. Leftiga markaad qabato kabacdina falaarta dhinacii rabtaa ujeed. Hadduu hataa taskbarka dhinacaasaan keeni, dhinacan sidoo kale waa ka falaartaa kor aa geyso, automatically waxa weeye taskbarkii kor buu soo aadaya. Hadda kor xaggaas buu yaalaa, waa ka waan kasoo qaadi karaa, dhinacana keenaya sidoo kale. Marka leftiga hasii dayna, adkay leftiga. Marka leftiga aada adkayso ayaa waxa weye taskbarku isagana wuxuu noqonaya markaasi mid aad controli karto. Okay, sidaas ayaa markaasi aad waxa weye taskbarka meesha doontid markaasi aad u geyn kartaa. Waxaa inoogu soo xigaa qodob kale oo qodobka 10aad oo ugu dambeeyo, waa to large, inaan waxa weye xoogaa aynu ballaacaan, aynu ballaarino. Okay, the taskbar on the desktop ee shaashada inoo saaran. Taskbarka ayaan doonaynaa marka inaan xoogaa, maadaama ballaacaan marka loo eego dee waxa weye xoogaa small uu yahay, large baynu ka dhigaynaa. Halkaasaan tegaynaa, dhinacyada geesyaasha, dhinaca geeska darafta xaggaan tegaynaa. Marka nooca falaarta inay isku bedesho ay waxaan qabanaynaa leftiga, kabacdina kor oo jiidaynaa. Waka sidaasaan ilaa meesha ugu dambeysa weya. Taskbarkaa sidaas waa ka dhigan kartaa. Haddaa soo celinaysna, meeshaa tag, left qabo, hoos soo jiid, halkeeda kusoo celi. Okay, casharkeeni maanta insha Allah halkaas buu inoogu egyahay. So waxaan filaya insha Allah in markaasi aad casharka aad markaasi aad fahanteen. Okay, shantaa qodob ayaynu markaa casharkeena aynu ku qaadanay. Wabilahi tawfiiq, maalin wanaagsan iyo casharkeena xigo insha Allah.